Ololahan oo horkacaysa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ahaa mid lagu banaynayo meheradaha dhex yaalla bartamaha wadada 150-ka ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa intuu socday ololahaasi maamulka degmada 26-ka Juun iyo xildhibaan Ismaaciil Cagayare. Dadweynaha ku nool xaafadda 150-ka ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku taageeray ololahan lagu banaynayo wadadaasi, iyagoo sheegay in kor loogu qaadayo bilicda wadadaasi, islamarkaana xusay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa kala shaqaynayaan wadadaasi.
Haddaba waxaan ka codsinayaa dadweynaha 26-ka Juun degan, gaar ahaan 150-ka, inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka 26-ka Juuna dadaalaya. Adeer, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, Ilaah khayr hadi ka siiyo. Ummaddana waxaan ku dardaarayaa nin walba meheradiiba in wixii ay ka qabanayaan halkaa gacan ka siiyaan.
Waxaan leeyahay anigu far keliya fool ma dhaqdo, wax wada qabsi baa loo baahan yahay. Qoladan imika degmada inoo joogtaana waa nimanka caynkaa u shaqaynaya, innaguna aan u fududayna hawsha.
Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha 26-ka Juun Cabdilaahi Budle ayaa uga digay dadweynaha caadaystay inay dhex degaan waddadaasi, waxaana ay tilmaameen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda dambe lagu arko waddadaasi.
Annagoo ballan dambe ka yeelan doonnaa oo mar dambe ka ballami doonnaa inaannu guddida xaafaddana iskugu yeedhno oo sida waddada weyne labada waddaba wax looga qaban lahaa falowgeeda aanu gelayno. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynihii waddada ku dhex shaqaysanayey in ay digniin ay ka qaataan oo waddadu saa u bannaantay u bannaanaadaan. Qofkii lagu arkana ganaax iyo waxaa meesha yaalloon dib loogu soo celinayn la fulin doono.
Shaqo wanaagsan baan qabno, waddadii waa naga bannaynay. Waxaan leeyahay baabuurtaa yaree taalla meesha muddadii aan idiin qabanay dadka way dhowdahay, intaanay muddadeeda ka gaadhin deg deg uga qaata. Waa amar, amar degmo weeyaan. Mar labaadna waan idinku celinaya, mar saddexaadna waan leeyahay ka qaata, ka qaata. Ciddii dib ugu soo noqotaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.